Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa qisada gabadhii dhoobada sameyneysay, Raawiya. Waxay dhacday qisadani bilowgii 90-meeyadii, waxayna ka dhacday dalkaasi Suuriya, Xalab, gaar ahaan xaafad la yidhaahdo Furqaan. Xaafadaasi Furqaan la yidhahdo waxaa ku noolaan jiray aaba la odhan jiray Cabdiwahaab Jaraax. Cabdiwahaab wuxuu qabay gabadh la yidhaahdo Raawiya, waxayna isu dhaleen saddex caruura oo gabdhaa. Gabdhahooda waxaa u weyneyd Rania, gabadh la yidhaahdo Riim ayaa ku xigtay, Raxma ayaa u yarayd. Saddexdaa gabdhood ayay awlaadoodu ahaayeen. Marka Raawiya waxaa loogu wici jiray magaca Umu Raani, Cabdiwahaab Jaraaxna waxaa loogu wici jiray magaca Abu Raani. Guri yar oo waxay deganaayeen markaa ku yaala magaaladaasi Xalab, xaafadaasi la yidhaahdo Furqaan, iska basiido, yacni guri yaro dhowr qol ka kooban. Aabbahan la yidhaahdo Cabdiwahaab shaqadiisu waxay ahayd gurigiisa agtiisu wuxuu ku lahaa meel yaroo sida garaashkaoo kale ah, meel yaroo isagu uu leeyahay oo saas u dhisanoo, yacni dayr iyo albaab iyo wax ka kooban, hal qolna uu ku dhex yaalo. Qolkaasina wuxuu u ahaa xafiis. Xafiiskaas iyo meeshaa yaree garaash ahaanta wuxuu ku qaban jiray marka baabuurada ayuu ku iibin jiray. Baabuurada intuu kasoo qaado sharikadaha baabuurta iibiya ayuu sii iibin jiray. Kabacdi wixii dee lafaha iyo ra-isumaalkana sharikadii gaadhiga lahayd buu u celin jiray, isna halkaas ayuu waxyar oo faa-iida ah ka heli jiray. Ee ganacsi weyn oo yacni ganacsigiisu ma gaadhsiisnayn heer baabuurada intuu soo iibsado uu sii iibiyo. Uu soo qaadi jiro, dad ayuu kasoo qaadi jiray. Kabacdi markuu baabuurka iibiyo, wixii faa-iida intuu la hadhuu lafahana u celin jiray sharikadii baabuurada iska lahayd. Reer yaro waxay ahaayeen dee iska wanaagsan, noloshoodu fiican tahay. Hooyada ubadkeeday korin jirtay oo gurigay joogtay, yacni hooyo banaanka u baxdo meel kasoo shaqaysa ma ahayn. Tarbiyada gabdhaheeda iyo waxay ku howlanayd un gurigeeda hawshiisa. Aabahanina reerka masruufkiisa wuxuu ka keeni jiray baabuuradaas uu kala iibinayo. Maalin maalmaha kamid a aabihii wuxuu galay shil, wuuna geeriyooday. Saddexdii gabdhoodna waxay noqdeen dee agoomo. Gabdhaha markaa midda ugu weyn ee layidhaahdo Raaniya waxay ka baxi rabtay oo ay dhiganaysay dugsi sare. Labada gabdhood ee kalena way ka yaryaraayeen, yacni dugsi dhexe iyo dugsi hoose iyo meelahaas ayay labada gabdhood ee kalena ku jireen. Gabadhii markuu ka geeriyooday ninkeedii muddo kadib, tacsidii markii laga soo baxay, laakiin ciddadii asayda weli gabadhii ay ku jirto, ayaa waxaa u yimiday maalin maalmaha kamida mid walaalkeeda oo walaaladeed kamida. Wuxuu yidhi: "Waxaa jira dad fara badan oo ninkaaga lacag ku lahaa, lacagahoodiina raba. Ninkaagu miyuu wax lacaga guriga dhigan jiray oo ma wax lacaga ayaa guriga u taala?" Waxay tiri: "Maya, baabuur buu soo qaadi jiray, markuu iibiyana dadka baabuurka iskalena lacagtuu u celin jiray, lafaha ah wixii faa-iide ahna, yacni ra-sumaalkana qofka iskale u celin jiray, faa-iidadana anagaa biilan jirnay. Ma garanayo deyntu maxay tahay, deymo fara badan baa lagu leeyahay," buuhi ninkaagii. "Waxay noqonaysaa inaan guriga iibino, guriga markaan iibinana dadkaa deymaha leh aan lacagahooda siino." Gabadhii waxay tiri: "Marka hanti kaleba ma lihin, guriga haddii la iibiyo aniga gabdhahaygu xaggeen aadaynaa? Meelaan aadna ma garanayno." Gabadhan la yidhaahdo Raawiya ee Umuraaniya marka hooyadeed beri hore geeriyootay, walaaladeed oo dhowr wiil ilaa iyo afar wiila iyo aabaheed ayaa guri iskula nool. Guri weyn oo gurigii faamilkaa ayay ku nool yihiin. Gabadhii marka waxay u tagtay aabaheed. Aabaheed ayay kusoo calaacashay oo dee qof weyn oo iska xanuunsanayo, lacagna hayninoo isagaba mas-uul laga yahay oo wiilashiisaas dee ay mas-uul ka yihiin oo qof weyna. Marka waxay tiri: "Aaba, dhibba ay haysta, dad baa deyma ninkaagii kulaala ileeyahay. Gurigan in la iibiyo iyo meeshan yaree isagu uu ku shaqaysan jiray ma ahane, wax kaloo hantiyo meel noo taalaayana ma jirto. Gurigana haddii la iibiyo aniga gabdhahaygu dee meelaan aadayna ma garanayo, gurigana kuma noolaan karno oo walaalkay iyo xaasaskooda iyo caruurahoodaba kuma filna, annagana meel aan aadna ma garanayo, maxaa sameey?" Aabaheed bay ku calaacashay. Wuxuu ku yidhi marka gabadha aabaheed: "Ilaahay tala saaro, ha cabsanin, ha welwelin, wax waliba khayr bay noqon doonaan insha Allah. Midna waan kaaga digayaa," buu ku yidhi gabadhaydii. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan kaaga digayaa wiilashaa walaalada hadalkooda inaadan aaminin. Waxaan kaaga digayaa wiilashaa walaalada ah inaadan walaal ka dhiganin oodan soo dhawaysanin. Wiilashani kuwa khayr lama aha, khayr kama soo socdo. Waxay kuu taraan iyo waxay kuu hagaajiyaan iska dhaafe."
Waxaaba ay maanka ku hayaanay ku hamiyayaan gurigaas aad degantahay intay ku yidhaahdaan iibi, lacagta inay qaataan, adiga gabdhahaagana dariiqada aad saa u wareegtaan. Way ku yidhaahdaan gurigeena tag, guriga ku noolo muddo 2 isbuuc ama isbuuca markaad la joogtidna lagu yidhaahdo naana dhaaf, adiga gabdhahaaga waabadna jaamgaraysan, oo banaanka lagu eriyo. Wiilashaa wuxuu yihi marka weligaa iyo Allaha hadalkoodana ha maqlin, hana soo dhawaysanin, hana dhagaysanin, gurigana ha iibinin. Wax walba hadduu dhaco ha iibinin guriga. Ninkaagii dadkii deymaha ku lahaa ha ku dacweeyaan hadday rabaan. Lacagta tartiib tartiib baan u bixinayaa dheh. Lacagtu maadaamay dayn ahayd, dayntiina aduu ilaan kamaad qaadin bay qofka ka qaadi, waa ninkaagii una, adiga ma ahe. Tartiib tartiib baan u bixinayaa dheh, ama dadka ilaa iyo dacwadba haysla gaadhina la saayiro, adigu iskala hadal oo lacagtan tartiib tartiib baan u bixinayaa. Waxay tiri aaba marka xageen ka keenaya anugu lacagta? Gabdhahayga waxaan siin lahaa iyo waxaan cuni lahayn baaban ka walwalsanahay, xageen ka keenaya? Odaygan la yidhaahdo marka gabadhan Raawiya aabaheed wuxuu lahaan jiray hadda ka hor oo uu yaqaanay xirfadda dhoobo samaynta. Weelashan dhoobada ah sida loo sameeya ayuu yaqaanay. Weelasha dhoobada waad fahmaysaan soomaha? Dhoobada guriga lagu sharaxdo, midda meelaha la saarto, jalxada biyaha lagu shubto dhoobada laga sameeyo, jalxada ama ashuunka biyaha lagu shubto bahasha laga sameeyo, waxyaala dee sharsharaxaadahoo guriga la dhigtaa xataa laga sameeyo, dhoobadaas ayuu yaqaanay. Aabbahan Raawiya aabaheed ah dhoobadaa ayuu si fiican u yaqaanay. Meel waxaa jirtay marka dhoobadaas uu ku samayn jiray, uu ku iibin jiray muddo dee 20 sano ka hore. Wuxuu yihi marka meeshii intuu u tilmaamay gabadhiisa aan dhoobada ku iibin jiray, gabadhan la yidhaahdo Raawiya aabaheed bay caawin jirtay, dhoobaday la iibin jirtay, xataa way la samayn jirto. Iyadoo xirfadan dhooba samaynta laftirkeedu way leedahay oo way taqaanay, ee xilligan ninkeedu uu dhimanayay walwalsan tahay wayba ilowsanayd. Wuxuu ku yidhi marka intaad tagtid meeshii aan dhoobada ku samayn jiray, waxaa jira dhoobo taala ilaa iyo hadda, iyo sidoo kale bahashii yareyd, mashiintan yare sidaa u wareegtay dhoobada lagu sameeyo, mashiintii yareedna way taalaa. Waxaa yaala sidoo kale dhoobadii laga sameynayay, kuwa aan sameeyey ood ka fiirsatid haddaad ilowda sidii loo sameyn jiray. Soo xasuusu yidhi xirfadaa inaad lahaan jirtay ood igula shaqayn jirtay, ku shaqaysu yidhi dhoobadaas, mashiinkaasna bahashaa dhoobada lagu sameeyana soo qaado, dhoobada meesha taalee samaysanna ka fiirso, maskaxdaada dib u soo celi inaad dhoobadan samayn kartid, inaad samayn taqaanay, inaad lacag ka samayn karto adiga gabdhahaaga si aad nolol fiican ugu noolaataan. Halkan unbaa kuugu dhow yiri nolol, dee shaqayso, adaaba farsamada gacanta yaqaanay, soo xasuusa farsamadaadii aad taqaanay. Gabadhii iyadoo faraxsan oo niyaddu u degan tahay oo walwalkii ka kala yaraaday bay aabaheed ka soo baxday. Meeshiibay tagtay, aabaheedu u tilmaamay dhoobadii iyo wixii dhoobada lagu sameynayay bay soo qaaday. Dhammaantood wixii oo dhan waxay keentay meeshii uu ninkeedu deganaa ee baabuurada uu ku iibin jiray. Dadkii baabuuradan laga soo qaadi jiray ee ninka deymaha kulahaa markay maqleen inuu dhintay, waxay dhahdeen deymaha iyagiina hana la siiyo. Baabuuradii meesha yaallo ninkani uu soo qaaday uuna iibinin, wixii uuna iibinin oo dhanna way ceshadeen. Ceshaday tiri anu gaadhi iyo afaarahan ma garanaya, baabuuradiina dadkii laga soo qaaday oo ceshada. Gabadhii waxay bilowday marka inay samayso dhoobadii. Maalmihii hore dadka dariska iyo ninkii dhintay dadkii yaqaanay iyo iyagoo u tacaadufaya, yacni iyagoo u naxaya oo u qiiroonaya ayay ka iibsan jireen dhoobada. Iyagoon xataa u baahnayn bay ka iibsan jireen, si gabadhan caruurta agoonta haysataa, ninkeedii ka geeriyooday, duruufaysan, si ay u caawiyaan. Markay arkeen markaa gabadhan inay tahay qof dadaalayso fiicanoo isku dayeysa inay shaqayso, caruurteeda nolol maalmeedkooda ay soo saarto, iyaguna way caawinayeen oo xataa iyagoon u baahnayn bay dhoobadan ka iibsan jireen. Qofku markuu yahay qof dadaalayo oo dadaal la sameynayo, dadaal uu la yimaado, dadku xataa inay caawiyaan bay ku dhiiranayaan. Laakiin hadduu meel intuu iska soo fadhiista hala caawiyo uu la soo istaago, cidda caawinaysaa way xadidnaanaysaa ama in la caawiyaba way adkaanaysaa. Laakiin markay dadku arkaan qofkani inuu yahay qof dadaalayo, isagu nolol maalmeedkiisa la harjadaya, in la caawiyo markaa way sahlan tahay. Gabadhii siday u dadaalaysay ee dhoobadii looga iibsanayay ee looga soo dalbanayay, waxayba noqotayba muxtarifa. Dhoobadiibayba waxay ku noqotay iyo sameynteeda khatardee, ashkaal iyo alwaan. Waxayba noqotay dadka lacagta le bahalada ay qaataan ee guryaha ku sharaxdaan bayba iyadoo sameynaysayba is aragtayba. Waxay bilowday marka dadkii ninkeeda lacagta ku lahaa intay u yeedho, qaa'imad u samayso, yacni ay register garayso, meel ku diiwaangeliso, inay u kala samayso liista ay lacagta ku bixiso.
Yacni bil kasta inay lacagihii qayb bixiso, bil kasta lacagihii ay qayb bixiso. Dadkiina way la hadashay, waxay tiri: "Anigu dee waxaanay hooyo caruur agoona haysata, duruufaysan, si kastoy ahaataba ninkayga deymihii lagu lahaa inaan ka bixiyo anaa diyaaru ah, hana i dacweynina, yacni cadaadisna ha isaarina, tartiibtiina." Qof walba wixiisii way qortay. Waxay tiri: "Bil walba markaan wax kuu keeno waxaan rabaa inaad lacagtaadii ka jaratid." Dadkii marka way qanceen, qof kasta wuxuu yiri waayahay. Gabadhii waxay sidii ahaataba lacagihii ninkeeda iyadoo wax lagu leeyahay waxna bixisay, nolosha caruurteedana meel saartay. Dee gabadheedii iskuulka dhiganaysay Raani ahayd iskuulkiibay dhammaysay. Waxay dalbatay marka shaqo. Dimashaq bay waxay ka heshay shaqo macalinimo ah. Waxay tiri marka: "Anigu waxaan rabaa inaan shaqadaydaas aan aado oo aan Dimashaq aado, adiga iyo labada gabdhoodna iska jooga, maxay ahayday, halkan Xalab." Hooyadii waxay tiri: "Maya, aabihiin wuu dhintay, anaa mas-uul idinka ah." Dee hooyadu runtii markuu ninkeedu dhinto ama hooyada inta la furo caruurta lagu dayaco ama ninku uu geeriyoodo, hooyo iyo aabay noqonaysaa, soo ma aha? Mas-uuliyaddii aaba iyo tii hooyaba iyadaa qaadaysa. Waxay tiri markaa: "Kuuma ogolaanayo inaad keligaa magaaladaas caasimada aadid, gabadh yar baa tahay, dhalinyaro ah, yaad la degi, yaad la noolaani, xageed joogi? Waxaan ka baqayaabay tiri inuu dhibku soo gaadho." Gabadhii waxay ku adkaysatay inay shaqadeeda rabto. Waxay tiri: "Shaqadaydaan rabaa hooyo, waxaan aad ka shaqaynaysaa waa dhoobo, waa wax oo iska maaragta nolol maalmeedkeena uun aan ka raadinayno, laakiin shaqadan aan helay waa shaqo wanaagsan oo rasmi ah. Dee shaqo rasmi aan helay oo macalinimo ah oo dowladda ah, shaqo dowladeed ah. Shaqada dowladuna mushaharkeedu hadduu rabo haba yaraade, waa shaqo rasmi oo lagu tashan karo oo laysku halayn karo." Dee hooyadii marka waxay tiri: "Waayahay, intaan keligaa ku diri lahaa waan iswada raacaynaa." Hooyadii waxay tiri: "Gurigani waa iib." Gurigii iyo meeshii yaradii dhoobada ku sameynaysay ninkeedu ku shaqaysan jirayba way gaday. Lacagtiibay laba u kala qaybisay. Qayb waxay siisay dadkii ninkeeda deymaha ku lahaa. Lacagtii deymaha oo dhammaystiran marka iska bixisay baa waxaa usoo hadhay lacag dhowr milyana oo lacagta wadankooda ah. Kabacdi waxay ku tiri marka gabdhaheedii: "Waan guuraynaa, gabadhana si ay meeshii ay macalimada ka noqonayso uga xaadirto, anna aan idin ilaaliyo, gabdhahan kalena xaggaas ay dugsi sare uga dhigtaan oo jaamacada ay xaggaa uga galaan." Gabadhan markaa dugsiga sare dhammaynaysa ee macalimada noqonaysa iyo labada gabdhoodee kale waxoogaa way kala weynaayeen. Gabadhani waxoogaabay labada kale ka weyneed, labada kale markaa way yaryar yihiin, dugsi sare unbay markaa sii gaadhayaan. Marka waxay tiri: "Gabdhahana xaggaasay wax ka baranayaan, adigana waan ku raacaya, waan isla degaynaa, keligaa kuma diri karo." Maasha Allah, hooyo wanaagsan bay ahayd. Maamadii iyo saddexdeedii gabdhood marka way soo guureen, Xalab bay kasoo guureen, Dimashaq bay degeen. Xaafad bay waxay wax ka heleen marka hoteel yaroo iska basiida, hoteeladan guryihii hore ee qadiimkaha ahaan jiray ayay qol ka kireysteen. Qol gudaha kule musqul iyo jiko yar ah iyo bay ka kireysteen. Waxay tiri marka hooyadii: "Waxaan raadinayaa guri iib ah." Gabadhii Raani ahayd iyadu markii meesha sidaa u tageenba waxay hor ka bilowday shaqadeedii. Maamadiina waxay bilowday inay soo raadiso guri iiba. Dadka guryaha iibiya, dalaalada, dadka xafiisyada guryaha kireeya, guryaha iibiya leh, say u wareegaysay maamadii lacagtii ay wadatay guri u dhigma way soo weyday. Maamadu markaa waxay wadataa lacag 4 milyan, 4 milyanoo wax dhimana. Guryahan waxaa lagu yiri marka magaaladan, maamada gobol bay kasoo guurtay. Marka mar walbana dee dhulka gobolada iyo guryaha gobolada iyo caasimada qaalisan, soo ma aha? Ilaa hadda guri ku yaala, maxaa la dhihi jiray, gobol iyo guri ku yaala Muqdisho, Soomaaliya xataa marka la joogo isku qiimo ma aha. Dee dhulku xataa isku qiimo ma aha. Marka maamadii waxaa lagu yiri: "Wax ma kuu sheegnaa, 4 milyan iyo waxaanaad la wareegaysid." Marka maamada waxay wadataa lacag 4 milyan oo wax dhimana. Guri lagagama helaa lagu yiri Dimashaq 8 milyan, guryaha waaweyn ee macquulka, shaqooyinka yani waxa yaryarka ee apartmentiga ah baa saddex qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi baa lagaaga iibinayaa baa lagu yiri 8 milyan iyo 7 milyan. Iyo guryaha caadiga ee guryaha dhulkahana dee 30 milyan iyo 25 iyo ka kacayaan. Waa maxay 4 milyan baan guri ku rabaa, maxaa kaa qaldan? Maamadii way wareegtay, way wareegtay, waxay soo heshay meelo oo meelahan meelaha guryaha la yidhaahdo sida cashwaa'iga ah loo dhisay, waxyaalahan aan nidhaahna inagu af Soomaaliyan oo basiimada meelaha ah ee dhulka dowladda ah ee guryaha dadku ay iskaga dhisteen, guryaha sharci darada lagu dhistay ee laga yaabo dee dowladdu maalin intay amar soo jeedisay in waxaan dhanba laga xaaqa ay dhici karto. Meelahaasoo kale lagu yidhi meelahaasaad ku helaysaa lacagtan aad rabtid. Waxay tiri: "Lacagtan caruur agoona iskale, haddana waxaan haystaa gabdho, aniga gabdhahayga cid ma lihin, wiil ma lihin, aabahood wuu dhintay. Dhul macquuloo mustaqbalka anfaca inaan ugu iibiye ma ahane, dhul dowladi leedahay oo la iska dhistay oo la iga yaababa in la iga bixiyey iyo waxaas kuma geli karay." Tiri shuleysha lacagtan Ma siin karo. Maamadii way wareegtay, say u wareegaysay way noogtay maamadii. 2 bilood iyo barh bay maamadii wareegaysay. Lacagtii 2 bilood iyo barhkaa way sii biilanayaan. Lacagtii way yaraatay, waxay noqotay 3,500,000. Maamadii marka waxay leedahay, waxaan sameeyo ma garanayo. Guri haddaan kiraysano oo lacagtan aan wax kale iskaga qabsano, waxaan ka baqayaa magaalada intaan la qabsanaynin, meelaha eeg eegin, inay lacagtu naga dhamaato, kirada iska bixin weyno, banaankana loo soo saaray. Walaac ayaa u bilowday. Ninkii hoteelka iska lahaa baa wuxuu la yaabay hooyadan iyo caruurteeda hoteelka degan labada bilood. Ileen hoteelku mana aha hoteel qurux badan oo hoteel dee five star oo la iska deganaan karo khatara ma aha. Waa hoteel yaroo basiid oo kiradiisu xataa aad ay basiid u tahay. Wuxuu yidhi marka maalin maalmaha kamid intuu fikirayba hooyadii u yimid. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kula hadlo, ii soo bax hal mar. Banaankay hooyadii usoo baxday. Wuxuu yidhi, qeybta hoose meesha xafiiskayga iigu. Hoteelku waa hoteel iska yaroo iska dhulalkii hore qadiimka ahaabuu ka dhisan yahay, guryihii hore aadka qadiimka u ahaa. Hooyadii odaygii bay u tagtay. Wuxuu yidhi, su-aal baan ku weydiinayaa, adiga gabdhahaagu reer dhan baa tihiin, yani family dhan baaba tihiine, 2 bilood iyo wax la jira maxaad meeshan ka dhex qabanaysaan hoteelkan? Hoteelka waa la degaa isbuuc, 2 isbuuc, maalin, 2 maalin, 5 maalin bay dadku kaga guuraan. Xaaladiinu maxay tahay? Qisadiinu maxay tahay? Hoteelkan maxaa idinku dhajiyey? Mise waxaan ka baqayaaba markaad tidhaahdaan waan guuraynaa, een idinku idhaahdo ama baxa ama lacagteedii isiiya, inaad tidhahdaan lacag ma haysano, masaakiin baa nahay, intay ka dhacday, na dacwee, hana dacweyn. Waxaas waxba idinma dacweynaya. Haddaydan lacag haynin, hoteelkayga un iiga baxo, iiga guura. Labadii bilood iyo barhkii aad deganeydeenna waan idiin cafiyey, idinkama rabo. Marka khayr Allaha idin siiyey, idinma fahmini, lacagna idinkama rabe, hoteelkayga iiga guura. Maamadii odaygii waxay ku tiri, isdeji, lacagtaada waan ku siinayaa. Markaan guuraynaan rabay lacagta inaan ku siiyo, laakiin haddaabaad shakisan tahay ood ka baqaysa inaad lacag naga weydid, haddaaban ku siinayaa. Ma garanaynay tiri meelaan aadno, dan ayaa meeshana dhigtay iyo duruuf. Waxaan rabay inaan guri iibsado, lacagtiina way ii goyn ladahay, guri inaan kiraysanana ma rabno. Xaaladayaduna dee waa noocaas iyo noocaas, 1, 2, 3, ilaa inay caruurta agoon yihiin iyo wax walbay uga sheekaysay. Wuxuu yiri, dee waa runay, lacagtanaad haysatidii 3,500,000 iyo waxaas wadankan lagagama helo magaaladan guriye. Maad ayr guri iska kiraysataan ood guri iska degtaan? Lacagtan markay idinka dhamaatana dee ama lacagta wax ku samaysta ganacsi ama may. Waxay tiri, caruurtan agoonta lacagta inay ka dayacantaan diidayaay, waxaan rabaa inaan guri ugu iibiyo. Dee wuxuu yiri, 3,500,000 guri lagagama helo Dimashq, maxaa kaa qaldan? Maya, waxay tiri, ila raadi, adaa dadka kale yaqaana, adaa magaaladan degan, kaalayoo dadka dhulka iibiyey iyo dad aad taqaanid iyo wax asxaabtaada ama qaraabadaada ah. Lacagtan inaan guri ku helaan rabaa calaayi kul xaal, haddaan guri waayo xataa dhul banaan inaan ku helaan rabaa, lacagta caruurta inay ka dayacantaan ka baqayaay. Wuxuu yiri, mid la yidhaahdo Abu Raabix oo dalaal weyna, dee weligii ali wax kalaba aan qabano, dalaalkaas dhulka uun ka shaqeeya baan kuu geynayaa, buu yidhi, oon qaraabanahay, ina mari. Maamadiibuu kaxeeyey ninkii hoteelka Aburaabixi buu u geeyey. Wuxuu yidhi, hooyadan waxay u baahan tahay, waa ree Xalab, waxay u baahan tahay marka guri. Wuxuu yidhi, Allah, guryaan hayaa, mid beerle, mid swimming pool, mid maxayle, mid inta, mid 20,000, mid 30,000. Wuxuu yidhi, laxda, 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 isdeji, wax yar anagana dhegayso. Hooyadan caruur agoonay haysataa, dan iyo duruuf baa haysa, wax yaroo 3,500,000 ay wadataa. Dee wuxuu yiri, miyaad waalintiin? 3,500,000 dhul laguma hele, iskaba dhaaf guri, dhul xataa laguma hele. Aan ka iibiya, buu yiri, marka meelaha oo basiibooyinka dadku sida sharci darada ah ku dhisteen. Maya, waxay tiri, waxaas waan ogahay, ma rabo meeshaas, waxaan rabaa guri caadiya. Markay cabaar isku wareersanaan, isaguna uu leeyahay, waxaas dee guri ma goynayso. Waa qof intuu magaalada Muqdisho yimid, hadda tusaale ahaan intuu gobol ka yimid, Garoow camal intuu ka yimid ama Kismaayo, iyo wuxuu yimid dee Muqdisho. Wuxuu rabaa marka lacag, wuxuu wataa $10,000 camal. Wuxuu leeyahay marka guri baan rabaa inaan iibsado. Dee 10,000 say guri ku goysa? Dhul xataa ma goynayse, magaalada ka baxeeda duulasha dhul ku yaala bay goynaysaa, soo maaha? Guri dhisana iskaba daa. Waxaa lagu yiri, waxaad ka sheekeynaysaa islaan yahay, macquul ma aha. Laakiin wuxuu yiri, sug, hal fikrad baan kuu hayaa, hal meel oo haddaad geli karto waxaan kuu hayaa macquul ah. Waxay tiri, haye, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaa jira guri ahaa guri filo ah oo weyn oo xataa dhul weyn ku fadhiya oo ku yaala xaafad Filal Qarbiya, wax saasa la yidhaahdo, malaha xiliyadii gumaystaha iyo dhulkii la degi jiray waayo. Aduu filooyinka reer galbeedkaaba la dhahaaba meesha guriga uu ku yaalo. Waa guri filo ah. Gurigaas wuxuu yidhi 10kii sanee u dambeysay waxaa la iibiyey wax 55 jeer ka badan. Waa la gadaa, waa la sii gadaa, waa lasoo gadaa.
Gurigaas wuxuu waaba iibun, isagu sanadkiiba shan jeer baa la gadaa. Sababtu maxay tahay, bay tiri. Marka wuxuu yidhi guriga dadkii iska lahaa ninbaa iskale, aabihii iyo hooyadii buu ka dhexlay oo lahaan jiray. Ninkii markaa wuu iibiyey guriga. Ninkii wuxuu yidhi guriga iska lahaa ee aabihii hooyadii ka dhexlay guriga wuu iibiyey, Ameerikuu aaday, isagii caruurtiisii reerkiisii dhammaantood halkaasay aadeen, dibna weligood umay soo noqon. Gurigii markaa la iibiyey, mar kasta qofka iibsada wuxuu wuu sii iibiyaa, qof baa iibsada, wuu sii gadaa, bil, 2 bil, isbuuc. Yacni gurigaas waxaa macquulaba inaad aragtid bil walba isagoo xataa iib ah, iska dhaaf sanadkii. Marka wuxuu yidhi gurigaas sidii loo iibinayay, qofkii ugu horreeyay ee gatay lacagtii uu ku gatay tuka yar buu ku iibiyey, kii ku xigayna lacagtuu ku gatay tuka sii yar, tuka sii, sidii loo waday gurigaas. Wuxuu yidhi maanta xataa soo 3,500,000 ma haysatid, 3,500,000 baaba lagaa siinayaaba. Yacni sidii loo waday, loo waday, loo waday, 3,500,000 baa la geeyey. Waana guri weyn, dhul weyn buu ku fadhiyaa, barxad leh, beer buu xataa leeyahay, dhir baa ku dhex taala. Waa guri dee wax yar dayactir unbaa kama maqan maan, haddii la dayactiro fillo cajiiba weeyaan. Waxay tiri yaa fillo ah, fillo baa 3,500,000 ii goynaysa? Haa, xaafaday ku taalo ayuu u sheegay. Waa xaafad macquul oo wax meelaha waxbarashada iyo isbitaalada iyo ku yaalaan u dhow, xaafad magaalada dhexdeeda weyaan, maaha xataa xaafad fogoo duurduura. Maamadii way faraxday, waxay tiri hadda unbaaban helay meeshaan rabay, gurigaa igee. Markaasuu wuxuu yidhi gurigaa waxaa ka horeeya in laguu sharxo gurigu wuxuu yahay, in waraaqa lagaa saxeexo, in heshiis lagula galo, kidaba kidaba kida. Haye, waxay tiri, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi gurigaa sababta loo iibiyey, loo sii iibiyey, dadku ay mar walba isaga iibiyaan, waa guri cabsi cabsi oo dadku waxay yidhaahdaan waan ka cabsanaynaa, waxbaa ka dhex qayliyey, ruuxaan baa taagan, jin baa inta maray, shaydaan baa hadlay. Yacni waa guri cabsi cabsi oo ruuxaami iyo balaayooyin reer aakhiraad baa degan. Waxaas waxay tiri ani layma yidhahde wax reer aakhiraad la dhahaa ma jire, reer aakhiraadku aakhiray jiraani, anuu reer adduun baan ahay, maxay reer aakhiraad iga qaadayaan? Marka ruuxaame iyo waxaasan waxay tiri qof islaamaan maba aaminsaniba aslanba inay jiraan waxaasi. Jinkuna wuu jiraa, jinna waxba igama qaado, qof islaamaan adkaari qur'aan baan ka akhrisanayaa. Reer aakhiraad iyo ruuxaani iyo waxaasna waxay tiri ani war hawlii taalamahe, iga iibi guriga adigu. Wuxuu yidhi guriga beertiisa, marka guriga lagaa iibiyo, guriga beertiisa way weyn tahay. Beerta guriga laba qayb bay u kala qaybsan tahay. Dayr yaroo gaaban baa dhexda ka marsan. Dayrka wixii ka dambeeya adigu ma lihid, waxaad leedahay dayrka yar. Yacni filadu waa fillo weyno, dayr baa ku wareegsan, dayrkaa weyn beer baa ku dhex taala. Beertu laba qayb bay u kala qaybsan tahay. Qayb adaa leh oo gurigaagay soo raacsan tahay, qaybna adigu ma lihid. Qaybtaa adigu aadan lahayn ee dayrka yaree gaaban inta ka shishaysa waxaa ku yaala qabri. Qabrigaana waxaa ku duugan oday, odaygii asalkiisa guriga lahaan jiray ah. Wiilka Ameerika jooga aabihii baa guriga lahaan jiray. Wiilkaas aabihiisa lahaan jiray aabihiisii hore baa muxuu ahaaye meeshaa ku duugan. Marka qof allaaliyo qofkii gurigan iibsanaya, qof allaaliyo qofkii gurigan iibsanaya, waxaa laga saxeexaa dayrkaa yar ee dayrkiisa ku dhex yaala ee beerta dhex maraya inuuna taabanayn. Waxaa sidoo kale laga saxeexaa qabriga halkaa ku jira inuuna taabanayn oo qabriga uuna soo faagaynin, dhagaxyada uuna agmaraynin ayaa laga saxeexaa. Marmar ayaa guriga dad baa yimaada, qabrigii in la taabtay iyo inuu sidiisii yahay ayaa lasoo hubiyaa. Haddaadan qabrigaa taabanayn, dayrkaa yaree dayrkaaga dhexdiisa marsanee beerta ku kala xidhana aadan ag maraynin, maxay ahayd guriga markaad iibsatidna lacagtaydii hala ii soo celiyey iyo guriga waxbaan ku arkay iyo waxbaa inta socsocday aadan odhanayn, waa lagaa iibinayaa guriga. Waa diyaar bay tiri, waxaasoo dhan waan saxeexayaa. Guriga beerta inta la ii ogolyahay ma ahane intan kaleen la ii ogolayn iyo waxaanaad sheegaysay dayrka wax xagga shishe ka ah iyo qabriga iyo maxaan ku falayaabay tiri. Aslan ba anuu qabriga oo igaga wataa qabrigu ma jirto. Waxay tiri guriga inta nidaamsanee beerta ku dhex taalee dayrka ka sokaysa intaas un baan leeyahay anigu. Waayahay, saxeex baa layidhi inaad qabrigaa taabanayn, way saxeexday. Dayrkaysa inaada taabanayn, way saxeexday. Lacagta iyo celiya inaadan odhanayn, way saxeexday. Wax walba hadduu dhaco oo gurigaa xataa aad nacdid, wuxuu ihi ninkan waad ii iman kartaa, waxaad i odhan kartaa gurigii waa nacay, ii iibi. Markaan kuu iibinayana soo 3,500,000 hadda kaama siin, 3 milyan baan siinaya marka dambe, haddaan doonana 2,500,000. Gurigani marba marka ka dambaysa wuu sii raqiisaa. Hooyadii waxay tiri wallaahi ana daniya duruuf baa i haysa, haddaaban guri aan dego ku helayo oo anigu aan leeyahay oo si sharciya dee la iigu saxeexayo haddaan ku helayay, tiri, lacagtaydan 3,500,000 ileen maamadana 2 bilood iyo bar bay wareegaysa, way daasho, way noogtay, haddaaban ku helayo Waa diyaar bay tiri. Way saxeexday inayna qabriga taabanayn, beerta taabanaynin, dayrkeer taabanaynin, lacag hala ii soo celiyay inayna odhanayn, guriga xataa hadday nacdo hala ii gado inay dhahayso. Wax walbay saxeexday, lacagtiibay shubtay, waraaqihii baa la kala saxeexday. Xafiisku waa xafiis rasmiya, dowladda u diwaan gashan, lootaayo sharciyeysan waayo, dhulalka iibiso, guryaha iibiso, kiraysa, qof oo si sharciya wax uga iibinaya waayo qofku. Sidiibaa maamadii gurigii loogu wareejiyey, iyaduna lacagtiibay shubtay, gabdhaheedii bay ku noqotay. Waxay tiri, dee mabruuq, bishaaro, waxaan inoo soo iibiyey guri. Gabdhihii bay soo rartay, odaygii hoteelka lacagtiisiibay siisay, way kasoo guurtay hoteelkii, waxay soo degeen marka gurigii. Marka gabdhaheeda waxba umay sheegin, guriga ruuxaamaa degan iyo qubuuraa inta ku yaala iyo waxbaa hameenkii meeshan marmaray, waxaas dhan may odhan. Gurigii iyadii gabdhaheedu way qabteen, way nadiifiyeen, way iska hagaajiyeen, wax yaroo alaabay soo iibsadeen, way degeen gurigii. Hameenkii koobaad maamadii may seexan, hameenkii oo dhan way soo jeeday. Gabdhihii waxay tiri, horey u seexda, fiid horey baan u kacaynaa, gurigaan iska hagaajinaynaa, guriga gadaashiisiyo beeraha iyo waxaas meelaha geedageedahan iska nadiifinaynaa, subaxii xilli horaan idin kicinayaa, seexda seexda. Fiid bay gabdhihii seexisay. 12-ka hameenkii maamadii way soo jeeday, guriga dhex socsoco uun, wax qaylinaya dhegayso, wax qubuuraha dhankooda kasoo baxaya eeg, kolba sidaa unbay u wareegta, daaqadaha kolba fur, kolba xidh, say u soo jeedayba waagii ugu baryay. Nabadgelyo ayuu waagii ugu baryay. Iyadoo gabdhihii gurigii bay hawl ka qabteen, maalinimadii bay maamadii seexatay. Hameenkii labaadna sidoo kale, hameenkii saddexaadna sidoo kale. Saddexdii hameeney ugu horeysay maamadii way soo jeeday, dee gaadh unbay ahayd, sidaa unbay guriga u dhex wareegaysa, kolba meel eeg, kolba daaqad eeg, kolba albaab eeg. Waxay isleedahay marka balaayada la sheegaya guriga looga qaxayay, ruuxaamihii, jimankiiyo shaydaamadii tolow xaggay aadeen? Qur-aan akhriso, adkaar akhriso. Maamadu maba seexata hameenkii, guriga unbay waardiye ka tahay. Gabdhahana waxba umay sheegin. Gabdhahana nabadgelyay ku seexdaan, nabadgelyay kusoo toosaan. Ma rabta yacni inay khalkhal iyo khowf uu gabdhaha ku abuurmo. Maalin saddexaadkii markuu waagii nabad ugu baryay bay maamadii baxday, waxay aaday ninkii xafiiska. Ninka xafiiska marka waxay ka rabtay warqadii sabarlooga guriga ahayd baa ka dhinayd. Sabarloogii gurigan si rasmiya iyada magaceeda loogu qorinoo si saxa loo soo saaray, sabarlooga iyo waxbaa ka yara dhinaa. Markay maamadii ninkii saa ugu tagtay, uu arkay Aburaabixi buu indhaha taagay, yidhi, haye haye, lacagteydii ii celi bay dhihi doontaa yaa barta. War isdeji bay tiri, isdeji isdeji, lacag ii celi kuma odhanaye, horta waxaan kuugu imid sabarloogii, waxaasaan ku weydiinaya bal meeshuu maray. Wuxuu wuu kuu soo baxayaa. Haye, waxay tiri, waxaad iiga warantaa guriga 3 hameen baan hadda seexanay, wax qaylinaya iyo wax meel taagan iyo wax meel socdayo ruuxaaniyo jintoona ma arag. Dadkii guriga deganaayay, guriga soo degi jiray ee ka qaxi jiray ee iibin jiray, maxay kuu sheegi jireen? Bal iiga sheekee bay tiri, maxay arki jireen? Wuxuu yihi, wallaahi kulligood saddexda beri, afarta beri ama isbuuca ugu horeeya waxba mayna arki jirin. Waayo wuxuu igu odhan jiray qof walba 3 hameen ama 4 hameen waan soo jeeday, hameen walba gurigan dhex wareegayay, ma seexanin, waxbana ma arag, saasay i dhihi jireen. Maamadii way naxday, waxay tiri, anugu xataa ma seexanine, xalay ma seexanin, hameen hore, hameenkii kasii horreey, yacni saddexda hameenin meesha deganahayba ma seexanin bay tiri. Albaabada iyo daaqadahan baa sidaa isha ugu hayay, waardiya baan ahaa, guriga ma dhex wareegay, lakin carruurta way seexdeen. Wuxuu yidhi marka dadka dhanba saasay i dhihi jireen, ma seexanin, waxna ma arag. Kadib markay iga tagaan maalin ama 2 maalin kadib unbuu qofkii oo dee saa u duulaya intuu xafiiska iigu soo gala, lacagtaydii celi, guriga ma rabo. Xataa dad wuxuu yidhi guriga waxaa jiray 20 milyan iyo 15 milyan iyo 18 milyan ku iibsadayoo 6 milyan iyo 5 milyan dib u siiyey, yacni si ay uga qaxaan guriga lacagtoodii intay wax yaroo kamida u helaan ay meesha dhanba uga fogaadaan. Marka wuxuu waa iska dabiici, 3 habeen baad soo jeeda, waxna maada arag, soo ma aha? Haa, waa iska caadi, waa weli wixii laga qaxayay, wixii laga cararay way kuu soo socdaan, macnaha waa weli waxa maada arag, iska sug buu yidhi, iska sug, yaa isgaadhayba, waa laguu soo socdaaye. Waxay tiri marka anu wax soo socdiyo wax sii socda toona maan arage, sabarloogaygii goormuu soo baxayaayo? Waa uu kuu sabarloog waxaan ka wadaa sharciga gurigayaa. Dadka qaar baa laga yaabaa sabarloog maxaa laga wadaa inay isdhahaan. Sabarloog waxaa la yidhahdaa waraaqaha sharciga guriga ah, waraaqaha cadaynaya qofkani inuu isagu leeyahay, muxuu ahaaye, gurigan ama dhulkan inuu leeyahay, waraaqaha cadaynaya sabarloog la yidhahdaa. Marka maamadii way iskaga tagtay. Maalinkaa markay tagtay ninkii saas ku yidhi, warkiisa may aamin. Waxay tiri, ninkan isagaa malaha dadka guriga ka erya, waxba guriga ma joogay, gurigu waa guri amni oo nabadgelye ahe, bal sug bay tiri, anaaba aqaana, bil baaba soo jeedayaay. Soo dadku intay 3 hameen iyo 4 hameen soo jeedaan, marka dambe markay seexdaan may wax arki jirin ama iyagoo soo jeedaba. Anaaba aqaanay tiri, maba seexanayaba, maalinkiina waan seexanayaa, habeenkiina guriganaan gaadhka ka aynaya, balaan arka marka ruuxaamihii iyo Balaayooyinka la sheegayo. Maamadiisay usoo jeeday hameenkii oo dhan. Intay kursi soo qaadatay bay waxay soo dhigatay daaqada xigta dhinaca uu xigo qabrigu. Waxay tiri marka, bal haddii qubuurahan wax ka soo baxayo, yani wuxuu yidhi ninkani, wuxuu ku yidhi dadku waxay dhihi jireen qubuurahay dad ka soo baxaan, qubuuraha laga qayliyaa, waxbaa qabriyaha ka soo baxa, wax marya cadcad baan aragnay, balaayo tima buula labaa halkan martay, wax saasuu ku yidhi. Wuu kasoo cabsiyey iyadu, laakiin cabsi cabsidaas kuma soconaysa maamadan. Qof dee oo yaqiin loo muslinoo Ilaahay aaminsan weeyaan, aaminsan dee qofka hadduu Qur-aan akhristo, adkaar akhristo, sharkiga shaydaankaba inuu Ilaahay ka xijaabayo. Mida kale dee reer aakharaad iyo waxaas dadka Islaamka aslan maba aaminsanaba, soomaa? Reer aakhirada waxaan u naqaanaa dadka dhintay ee aakhira jira. Dadkaasna intay soo noqdaan adduunyada dee maba iman karaanba, waxna kama hadlayn karaan, waaba dhinteen khalaas. Maamadii marka kursi bay soo qaadatay, waxay dhigatay daaqada ah jirta dhinacaas iyo qabriga. Daaqadiibay furtay, kursigay ku fadhiisatay, dhinacaa iyo qabrigay u jeedsatay. Waxay islahayd marka aad eegtid ood ilaalisid ood isha ku haysid bal waxa meeshan kasoo baxaya, waxa la sheegayo, qubuurahay wax kasoo baxaan, wax saas yidhi, soo maaha? Maamadii si halkii u fadhiday, habeenadii hore way socsocon jirto, gurigay ku wareegaysa. Mida kale dee dhafar baa dilo, 3 habeen bay soo jeeday. Way yara sidaan bay u yara laamadooday uun dee, way in yar unbay indhaha sidaa isu yaragelisay uun. Markaad yara gamaadid adoon ugu talagelin inaad gamaadid, ama adigoo in badan soo jeeday oo kale, adoo ama saas meel ugu tiirsan ama fadhiya, si yarakadiisa markaad u gamaadid baa laamadood la dhahaa. Maamadii in yar unbay yar gamaaday, wax yar unbay yar gamacsanaydee hal mar unbay samaawaadka ka qayliday. Qaylada ay qayliday bay saddexdii gabdhoodba kaceen, way kusoo arureen. Maamadii way dhididay, indhahay galka kasoo bixinaysaa, way qaylinaysaa qaaqaaq sida qof sakaraadka hayade. "Hooye, maxaa kugu dhacay?" Gabdhihii maamadii biyay u keeneen, meel bay fadhiisiiyeen. Maamada ma hadlayso marka, cabsi iyo naxdin xadkabaxa haya. Gabdhihii waxay ku dhadeen, "Hooye, shaydaanka iska naar, hooye, maxaa kugu dhacay?" Gabdhihii xataa may seexan. Say gabdhihii maamadii u dejinayeen, ay u lahayn, "Maxaa kugu dhacay? Maxaad aragtay? Hooye, maxaa kugu dhacay?" Buu waaga barye. Maamadii waxay tiri in yar unbaan sidaa indhaha isugu yara qabtay uun. Gurigan sidii loo soo degay marka maamadu may seexan. Labadii gabdhood ee yaryaraa marka umay sheegin. Gabadhii weyneyd bay tiri, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego, wax kaala hadlo." Hadee caruurtan yarar ilan waxyaalahan cabsi cabsidii balaayooyinka markii hore way ka ilaalinaysa. Gabadhii weyneyd marka waxay tiri, markaan in yar unbaa saa u yar gam'ay, haddaan yar gam'ay, waxay tiri, waxaan go-aan ku gaadhay uun inaan intaan tago derbigaa yaree beerta dhexdeeda ku yaala ee laleeyahay derbigaa wixii ka shisheeya waa meel beer aydaan lahaynoo uu qabri ku duugan yahay, qabrigaas iyo beertaas iyo waxaan unbaan damcay inaan soo fiiriyo. Guriga gadaashiisaan ka wareegay, jaranjar guriga gadaashiisa taaloon ku arkay baan soo qaaday. Waxaan ku tiiriyey derbiga yaree inagii qabriga inoo dhexeeya. Jaranjartii baan koray. Marka jaranjartii ama salaankii markay maamadii kortay kow, laba, saddex jeer camal ay saa ilaa afar dee ay ugu istaagtay derbigan yaree iyadii qabriga u dhexeeya, waa derbi yaroo gaaban, ay jaranjartii ku taagan tahay, qabrigii sidaa u fiirinayso, waana hameen bardee, unbuu qabrigii hal mar ka soo baxay nin duq ah oo cajuusa dee, qof weyna oo nina oo maxay ahaydee maryo xunxunoo duruufaysan xidhan oo isaga dhanba wada boodhoo fool xunoo madax buulaloo qaab daran baa ku soo orday uun dhinaceeda. Dhinaceedii marka waxay tiri sidaa dhinacayga uu ugu soo orday unbaa isla markiiba waxaa kasoo daba orday un haddana islaan sidiisoo kale ririfan oo duruufaysan oo baaba'san oo dad dee aad u malaysa waxa aad isleedahay muxuu ahaaye, qof dhoobo marya looga dhigay miya, yacni bahdilka iyo silaca ka muuqda. Waxaa kasoo dababaxay labadii qof, qof labadoodaba kasii weyn oo ka duqsan oo duuq saa-ida haddana kasoo dababaxay. Waxaa kasoo dababaxay mid dhalinyaro ah oo bir weyn oo culus gacanta ku wata oo saddexdan qofay ordaysa eryanayoo daba socda. Dadkii say isu soo eryanayeen unbay saa iisoo agmareen duqyaashii. Saddexdii duq markay saas ii dhaafeen, midkii birta watay ee dadkan waayeeladaha eryanayana uu aniga ila siman yahay unbaan hal mar saa-id u qayliyey. Saa intuu iisoo fiiriyey unbuu birtuu hayay madaxa igaga dhuftay oo dhulkan ku dhacay. Aniga salaankan ku taagnaaba dhulkan iskula dhacnay. Dhulka markaan ku dhacay unbaan indhaha kala qaaday, bay tiri maamadii. Marka oon is arkay inaan jiifay oo kursi aan ku fadhiyo, marka waan qayliyey. Markuu ninku birta igu dhufanayay, Iyo intuuna igu dhufaninba saas markuu iila siman yahay, qayladii aan qayliyey ee dhulka markaan ku dhacay aan sii qayliyey, waaban toosay. Waana qaylada idinku aad kusoo arurteen oo markaad ii imanayseen, sababtaas ayaan la qaylinayay, bay ku tiri gabadheedi. Gabadhii Raani ahayd markaasunbay waxay tiri, maxaa tiri hooy? Qabri maxaya? Qabrigee? Gabdhuhu marka qabrigan iyo dayrkan iyo waxaan meesha ku kala xidhan iyo beertan guriga ku taala qayb yaroo gaar u xidhan inayna iyagu lahayn, inayna taaban karin iyo waxaas dhanba ma oga. Sheekadii oo dhan bay maamadii uga sheekaysay marka gabadheedii inay guriga iyagu leeyihiin, beertana leeyihiin, laakiin intaa yar beerta in yaroo kamid a ayna iyagu lahayn. Gabadhii waxay tiri marka, sug, sug, sug hooy, soo guriga laynagama iibinin si sharciga? Soomaynaan ku iibsan? Soo guriga si sharciga inagu uma lihinoo olamaynaan wareegin oo wada dariiqad yacni saxasoo guriga kumaynaan gadan? Dee guriga dhulkiisii, agagaarkiisii, hareerihiisii, beertiisaba inagaa leh. Midda kale waxay tiri inaan guriga beertiisa qayb kamida leenahay, qaybna aynaan lahayn iyo in kale waxaa lagu kala garanayaa oo lagu cadeyn karaa markii aan gacanta ku dhigna sabarloogii guriga, yacni xujadii guriga. Guriga waraaqihiisa marka waxaa ku qoran cabirka guriga uu yahay, soo maaha? Guriga mitirkiisa, inta mitiruu dee yahay baa ku qoran. Bal horta waxay tiri, aaway guriga waraaqihiisii? Hooyadii waxay tiri marka xafiiskan rabaa inaan kasoo qaado, maalin horena waan aadayo, waan yacni gacanta weli kumaan soo dhigin. Gabadha waxay tiri oy hooyadeed ku tiri, gabadh waxayd maasha Allah dee wax baratay oo caqli badan, gabadh caqli badan bay ahayd. Waxay tiri, horta isdeji, waxaan waad ku riyootay, sababta aad ugu riyootayna waa cabsida adigu aad ka cabsanaysay iyo balaayadan laguu sheegay iyo meeshan aad ilaalinaysay, hurdo la-aanta intaasoo hameen aad ahayd, waxaasaa isugu kaa darmaday. Yacni ma dhici karta, anigu ma aaminayay tiri, ma aaminayo qof dhintay oo qabri ku jira intuu qabri kasoo baxay inuu dad dhibayay iyo ruuxaani, waxaas wax aniga layga dhaadhicin karaya ma aha. Waxaan u baahanahay, bay tiri, gurigan inaan sharcigiisii helo, waraaqihiisii, cabirka iyo mitirada ku qoran ee la inaga iibiyey aan ogaado. Haddii mitiradaa la inaga iibiyey uu ku jiray, tiri, dhulkan la leeyahay waxbuu qabri yahay, waan iska soo faqaynaabay tiri qabrigan gebigiisa meesha waan kasoo bixinayna. Dadkii iska lahaa meesha ku duugtay meel kale ha ku duugtaan. Midda kale, qubuuraha dadka loogu talagalay markay dhintaan lagu duuga ha ku duugtaan guriga dhexdiisa, maxay qabri u ahaanaysaa? Midda kale, waxaan hooy maad noo sheegtay intaad cabsanayseed, naftaada cadibayseed, habeenkii oo dhan soo jeedayso, soomaaliya waxaan inaad ii sheegtay, ilan qof weyn baan ahay, waa kana wax kasta waan kula fahmayaa, inaad ii sheegteed. Waxay tiri ninkii guriga inaga iibiyey hadda iigay, yani xafiiskiisa hadda iigay. Xafiiskii markii la tegay, maamadii waxay bilowday marka ay saas ninkii u aragtay dee inay tiraahdo, anigu gurigan ma rabo, gurigan waan ka cabsanayaa, ma seexan karo, balaayaan ku riyooda. Markaasaa wuxuu yiri, riyo riyo adoo soo jeedaad balaayo arkasoo kuma dhihin anigu gurigan calaa xoriyadaadi, calaa ikhtiyaarkaagaad ku iibsatay, wax walbana waan kuu sheegay, wax walbana waad saxeexday. Ay waxay tiri marka saan ma moodayn, saan ma filayn, maxaa xala hadda, maxaa xala? Dee wuxuu yidhi guriga faarujiyon, guriga ka bax, bannee, kabacdina waan kuu iibinayaa, lacagtii aad ku iibsatay in ka yar unbaadna rajaynaysaa oo lagu iibsan doonaayo, saas ula soco. Gabadhii waxay tiri isdeji hooyo. Odaygana waxay ku tiri waxaan iibinayna iyo waxaan guriga ka baxayna midnama jirtay, adeersoo guriga nagamaad iibin, aaway waraaqihiisii? Wuxuu way idiin soo baxayaan berri ama beri dambe, diyaar way idiin imanayaan, guriga waraaqihiisii baan u baahanahay. Guriga waraaqihiisii gabadhii markay gacanta ku dhigtay ee cabirkii gurigoo saxa ogaatay, wax ay ku qoran tahay guriga sharcigiisa, beerta qaybaydaan lahayn iyo qaybbaa inta la taabanaynin iyo qabrigan iyo waxaan midna ma jiraan. Gabadhii waxay tiri marka waxaan u baahanahay, bay ku tiri hooyadeed, qabrigan meesha inaan ka saarno si yacni cabsidani ay kaaga baxdo oo inaguna aynaan u cabsanin. Oo qofku markuu cabsanayo waxbuu iska dhaadhicinayaa, waham iyo waxbaa u shashanqarayo, markaasaa laga yaabaaba meesha iyadoon waxbaba joogin inuu qofku cabsida uu cabsanayo darteed isagoo balaayooyin isu sawiro. Marka gabadhii waxay tiri waa inaan qabrigan meesha ka saarnaa oon iska bixinaa. Qabrigii marka see lagu bixin karaa? Dadka gurigan iska leh iyo dadkii lahaan jiray iyo odayga laleey meesha uu ku duugan yahay awlaadiisii cidna kama joogto. Hal nin baa ka joogaa layidhi. Reerkan waxay dhaleen Ameerikuu joogaa, reerkiisii iyo isagu waxay guureen dee muddo ilaa iyo 20 sano ku dhawaadayba guureenba. 17 sano, 18 sano ka hor ayuu ninkii gurigan iibiyey ka tagay meesha, Ameerikuuna joogaayo, ma soo noqonayo. Gabadhii iyo hooyadad waxay wareegaanba, ugu dambeyn waxay aadeen dowladda, booliiskay u tageen. Waxay ku yidhahdeen marka booliiskii waxaan u baahanahay guriganaan iibsanay, beertiisana waxaa laleeyahay waa qabriga, qof baa ku duugan, qabrigan inaan iska soo saarnoon iska bixinaan rabnaa. Qabrigan marka lasoo bixiyo lafaha meesha loogu tegaya soomaa, lafahaas dee qofka biniaadanka ilen wuu karaamaysan yahay, Qashinka laguma dari karo, waa in la aaso, si nidaamsan loo aaso, qabuuraha dadka lagu daro, la kanfo mar labaad oo maxay ahayd lafahaas xataa lagu xiro maro si dee nidaamsanoo sidii qofkii markuu dhintay oo kale, sidii oo kale loo aasay markuu dhintay camal waa in loo aasaa. Dadkani marka guriga iibsaday iyo dadkan arinta maqlay oo dhan waxay la yaaban yihiin oy ku wareersan yihiin sababta qofka dhintay ee odayga guriga lahaan jiray asalkiisii hore beerta guriga loogu aasay maxay tahay. Ilaan dadku markay dhintaan qabuuraha lagu aasaa, soo maaha? Qofkan guriga lagu dhex aasay maxay tahay? Dadku ma fahansana. Dadkii guriga soo iibsaday oo dhan waa loo sheegay inuu halkaa qof ku aasan yahay. Weliba waxaa laga saxeexay dhammaantood inayna qabrigaa taabanin. Laakiin maamadan ahaa Umuraani markay guriga iibsatay, lacagta bixisay, ay cabsatay, tiri wixii la sheegay baan arkay, wixii la sheegay. Gabadheeda waxay tiri waxaas waxba kama jiro, guriga sharcigiisi baan gacanta ku dhignay, guriga oo dhan iyo ilaa cabirkan uu ku fadhiyo ilaa beerta annakaa iskale, waana iibsanay si saxa oo sharci aynuna ku iibsanay. Waraaqii aad saxeexday iyo odaygan guriga kaa iibinay wuxuu yihi waxba kama jiraan, waan bixinaynaa. Dowladdii markay u tageen waxaa la yidhi waad bixinaysaan, waad bixin kartaan, laakiin waa inaad idinku mas-uuliyadda qaadaan. Wax alaala wixii kharash ku baxaya, waa in dad loo yeedhaa, qabrigii la qodaa, qofkii meesha ku jiray meydkiisii laga soo bixiyaa, mar labaad la kanfaa, qabri kale la qodaa, la duugaa, wax alaale wixii kharash ku baxaya. Marka qabrigaa la qufay iyo ka kale muxuu ahay la qodi doonaba waa inaad idinku bixisaan. Waa diyaar bay yidhahdeen. Marka gabadhii Raani iyo hooyadeed waxay dhaheen waan ogolnahay, hana laga bixiyo uun qabrigan bas. Haddii qabrigii la qoday oo la isyiri qofkii meesha ku jiray kasoo bixiya, sadmadii adduunka ugu weyneyd baaba lala kulmay. Qabrigii haddii la furfuray oo dib loo faagay oo la qoday, waxaaba meeshii kasoo baxay saddex qof meydkood. Saddex meyd baaba meeshii loogu tagay. Oo meydadku haddana ma aha meydad si nidaamsan loo aasay oo kafan xidhan ma aha, maryahoodii caadigahaabay xidhan yihiin. Yacni lafaa meesha loogu tagay, dabcan qof nool iyo qof xataa meydkiisa la garanayo waxaas looguma tagin, laakiin lafihii meesha loogu tagay maryaha ay xiran yihiin baa waxay tahay maryo caadiya. Ilaa qofku markuu dhinto sida caadiga, ilaa qabriga noo waasic yaa rab, waa la kanfaa, soo maaha? Kafanba ma qabaan dadkani, maryo caadiya lagu duugay. Waana nin, laba nin iyo hal qof oo dumara. Waa la amakaagay. Waxaa la yidhi marka dee meeshii booliis iyo dowladna way u sheegeen dadkani markii hore, dadkii qabrigan iska lahaa baan rabnaa. Maamadan waxay tiri anu gurigan waan iibsaday, xafiiskaas guryaha iibiyaana ka gatay, dadkii gurigan lahaan jiray iyo dadka meesha ku duugan iyo wixii waxaan ka ogahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Lacagtaan bixinayaayo dadkan meesha ha laga soo bixiyo, ha lagu duuga meelaha qubuuraha dadka islaamka lagu duugo, gurigayga beertiisa hala ii faarujiyo. Wixii kale baadhitaan iyo dadkan meesha sababta loogu duugay iyo ciddii dhashay iyo waxay dhaleen iyo waxaana yaan la i weydiin, hala isoo dhaafiyo meydadkan. Qabriyadii sidii baa lagu qoday qabrigii. Dadkii dee saddex qof bay noqdeen. Waxay noqdeen laba qof oo nimana iyo hal qof oo dumara. Dadkii waa la baadhay. Marka baadhitaan ayaa loogu dhaqaaqay. Qolyihii la odhanaya dibal jinaa'iga, meydadka iyo lafaha iyo waxyaabaha inay baadhaan ku shaqo lahaa ayaa baadhitaan ugu dhaqaaqay. Haddii la baadhay dadkii waxay noqdeen labada qof ee nimanka ihi laba qof oo isdhalay weeyaan. Odaygii lahaan jiray gurigan ee lalahaa meeshan uu ku duugan yahay iyo wiil uu odaygaasi dhalay bay noqdeen. Odayga meesha le Saluum baa la odhan jiray, Saluum Alwadxi baa la dhihi jiray. Saluumkaas iyo wiiluu dhalay oo la odhan jiray Fiiraas waayo. Fiiraaskaasi wiiluu dhalay oo isagana la yidhaahdo Saluum weeyaan. Marka qofka Ameerika degan ee gurigan iibiyey 20 sano ka hor, 18 sano meelahaas ka hor ayuu guriga iibiyey. Wiilkaas marka Ameerika degan waxaa la yidhahdaa Saluum Fiiraas Saluum ayaa la dhahaa. Awowgii marka Saluum ahaa ee laga soo farcamay iyo Fiiraaskii wiilkan guriga iibinaya dhalay iyo Fiiraaskaas hooyadii, yani waxaan leeyahay Saluumka Ameerika jira hooyadii iyo aabihii iyo awowgii baa meesha ku duugan. Waxaa la yidhi marka waa inaan baadhnaa sababta dadkani ay u dhinteen. Waa la baadhay. Haddii la baadhay, qofka awowaha ah ee meesha laga soo farcamaya, Saluumka koowaad, markuu dhimanayay waxaa la yidhi jug ayaa waxay kaga dhacday madaxa, weliba madaxa qeybta dambe. Saddex jugood ayaa madaxa kaga dhacay. Jugahaas inuu u dhintay ayaana loo badiyey. Waxaa marka lafadee aada u yar oo waxaa la baarayaa lafta madaxa iyo waxyaalo kaloo aada u yaryar. Waxaa loo yimiday Saluumkaas wiilka uu dhalay ee la duugan ee ahaa Fiiraas. Isagana sidoo kale waxaa la yidhi waxaa ku dhacay jugo. Jugo ayaa waxay kaga dhaceen isna sidoo kale madaxa.
Waliba dhakhaatiirtu waxay idhahdeen shay bir ah oo aada u culus baa dadkan madaxa lagaga garaacay. Isku marna may dhimanin, waxay dhinteen waqti kala duwan, dhowr iyo toban sano baa u dhexaysa ladhi dhimashadooda, laakiin isku sibay u dhinteen labada qof ee isdhalay. Waxaa kuu timiday hooyada meesha iyaduna ku duugan ee ninkaas Saluumi America jira hooyadii ah, iyaduna waxay u dhimatay baa layidhi ikhtinaaq, in naqaska lagu dhajiyey oo maxay ahayde, yani inta la caburiyey dee neefta ay ku dhegtay, sidaas ayay iyaduna u dhimatay. Dadkii waxaa layidhi markaa dadkii ay dhaleen aawaya, seen ku ogaanaa dariskoodii? Dad baa la raadiyey, dad baa la raadiyey. Waxaa layidhi waxaa keliya inoo jawaabi kara waa ninkii ahaa Saluum ee America ku maqan uun. Saluumkii baa la raadiyey. Saluumkii haddii la raadiyey, waxaa la yidhi Saluum wuxuu dhintayba 10 sano ka hor, oo waxaa dilay wiil uu isagu dhalay. Wiilkiina maxkamad baa la saaray, 15 sana lagu xukumay. Wiilkiina xabsi buu ku jiraa muddo 10 sano camala, wuuba xidhan yahay oo xabsigiibaaba u dhammaan raba. Laakiin xabsigu markuu u dhammaado waa lasoo tarxiilaya, wadankiisii Suuriya lagu soo tarxiilaya. Odaygii Saluum ahaana ee Amerika deganaana ee wiilka awowahan Saluumihi uu awowga u ahaa, isaguna wuu dhintay oo waxaa dilay wiilkiisa xidhan ee xabsiga ku jiraaba dilayba. Yacni odaygii Amerika joogay ee ahaa Saluum waxaa dilay wiil isagu uu dhalay oo la yidhaahdo Fiiraas. Fiiraaskaas marka maxaa waaye? Waa Fiiraas Saluum, Fiiraas Saluum. Faamilka dhanba magacyadoodu waxay ka kooban yihiin Saluum iyo Fiiraas, waa laba magacunbaa sidaa iskugu noqnoqonaya. Marka wiilkaa xidhan ee America ku xidhan ee xabsiga ku jira wuxuu dilay aabihii. Cid kale oo inooga jawaabi kartaa ma jirtaa la arrintan ilaa la sugo ninkaa America ku xidhan. Xabsigiisu markuu u dhammaadee lasoo tarxiilay wadankiisa la keeno, waa inaan markaa uu ninkaa su-aal weydiino. Dadkii waa la aasay, saddex qabri oo kala duwan baa loo sameeyey. Waxaa la sugay ninkii ahaa markaa la bilaabay in la sugo xidhnaayo yaraaye Fiiraas ahaa. Waxaa kuu soo hadhay marka maamadii Umuraani ahayd iyo gabdhaheedii. Qabrigii markii meeshii laga saaray, cabsidii maamada ku jirta way ka baxday. Gabdhahana markii horeba cabsi kuma jirin, markii horena mana soo jeedi jirin, waxna ma ilaalinaynin. Qofka cabsanayee laga cabsiyey, la khalkhalgeliyey waxay ahayd maamada. Qabrigii meeshii markii laga saaray marka gurigoodii dhan bay hagaajisteen, beerihii bay hagaajiyeen, gurigii bay dayactireen. Gabadhii weyneed ee ahayd Raani waa la guursaday. Gabdhihii yaryaraaye kale waxay galeen dugsi sare. Maamadii waxay meelbay suuqa ka furatay, waxay bilowday dhoobadeedii inay samayso, iibiso. Lacag fiican baa soo gali jirtay. Gabdhaheedii dugsi saray u galeen, gabadheedii weyneed waa la guursaday. Gurigii inta dayactirteen oy hagaajiyeen oy beertii dee qabrigii wixii markii laga bixiyay, dayrkii yar ay dhexda ka kala marsanaay, wixii dhan ay dumiyeen oo iska xaaqeen, bay waxay ka samaysteen meeshii beer aada u qurux badan. Beer bay ka samaysteen meeshii beerta loogu talagalay. Gurigiina waa la hagaajiyey. Nolol waxay galeen dee habiya oo qurux badan oo wanaagsan. Gurigii ay ku heleen lacagta yar ay dee ka cabsanayeen, islahayn armada idinkuna ku noolaan weydaan, dadkii ka qaxi jiray armay ka qaxaan, wax cabsiya iyo wax haba yaraatee dhibaata oo ay kala kulmeen midna ma jirta. Yacni nolol waxay galeen tii ay rabeen ah. Markaa cajiib, cajiib, wallaahi bilaahi waa cajiib. Waxaa kuu soo hadhay oo yimid marka oo soo dhammaystay waqtigiisii xukunka ninkii yaraaye lalahaa Fiiraas ee Ameerika ku xidhnaa. Sidaa markuu u yimid baa la qabtay. Waxaa lagu yiri, bal waxaad nooga jawaabtaa, faamilkaagii oo dhan hal qabri iyagoo ku duugan baa meel halkana laga soo guray, maxaa dadka isku hal meel ku wada duugay? Midda kale, maxaad aabaha u dishay? Wuxuu yiri, faamilkan halka meel ku duuganeed ujeedaan, awowga laga soo farcamay ee Saluum ah waxaa dilay wiilkiisii Fiiraas ee aniga awowgay ahaa. Sida aan maqlay, yacni awowgay baa wuxuu dilay aabahay baa wuxuu dilay awowgay. Beerta dhexdeeda ayuu god ka qoday, wuxuu ku duugay. Marka godkaas waa la joogay muddo ilaa iyo 20 sano kadiba ayaa wuxuu yidhi haddana awowgay Fiiraas, Saluumka laga soo farcamay, marka wiilkan awow labaad buu u noqonayaa, awowgay Fiiraas iyo ayeeday waxaa dilay buuhi aabahay. Weliba markaa anigu 6 sanaan jiray waan arkay buui markuu dilay, indhahan sidaa ugu hayay. Bir weyn oo culus buu soo qaaday, wuxuu ku bilaabay buui marka birtii uu ku boobsiyo madaxa kaga garaacay awowgay. Awowgay markuu dhulka sidaa ugu dhacay, waxaa iyadoo qaylinaysa meel halkan oo kale ah kasoo baxday ayeeday oo aada u qaylinayso, naxsan oo yaaban. Iyadana wuxuu yidhi intuu qabtay dhuuntuu darbiga sidaa ugu dhajiyey buu siduu u hayay u hayay, iyadana markay dhimatay ayuu dhulka dhigay. Kabacdi labadoodiiba wuu jiiday, qabrigii uu ku duugnaa odayga la yiraahdo Saluumkii laga soo farcamay qabrigii Uu ku duugay ayaa isagii lagu duugay. Yacni odaygii Saluum ahaa waxaa dilay wiilkiisii Fiiraas, guriga dhexdiisuu god uga qoday. Isagiina 20 sano kadib buu wiilkiisii dilay, islaantiisiina wuu ku daray, isla godkiibuu ku duugay labadoodiiba. Anigu marka wuxuu yihi waan arkayay ilaa markaan soo korayeen, soo weynaanayayba, mar walba waan soo xasuusan jiray mandarka foosha xun ee aan arkay. Yacni aabbahay oo aabihii iyo hooyadii dilaya ayaan mar walba soo xasuusan jiray. Sidii loo joogay loo joogay, wuxuu yidhi mar dhow oo aan weynaadayba dee anigu oo aan nin weynahay unbaa waxaan arkay, buu yidhi, aabbahay oo isku dayay inuu hooyadii dilo. Aabbahay oo wata bir oo la gaatamayaan arkay, buu yidhi, hooyaday oo raba inuu dilo. Aabbahayna waan garanayaa hooyadii inuu dili rabay, waan hubaa, waayo waxaabuu dilay hooyadii aabihii. De qof hooyadii aabihii dilay maa qof kale u daahaya? Marka wuxuu yidhi isagoon i arkayn baan soo gaaday, anna gadaal baan kasoo maray, isagii baan ku bado. Wuxuu birtii intaan ka qaaday baan ku garaacay, kow baan ka siiyey. Markaan aabahay dilay, khalaas, ani dowladda America ay qabatay, maxkamad baa la isaaray, 15 sana la igu xukumay iyo 15 sano kadib in la itarxiilo, wadankaygii Suuriya ahaa la igu celiyo. Marka wuxuu yidhi anigu markaan aabahay dilayay waxaan badbaadinaya hooyaday, laakiin aabahay sababta uu aabihii iyo hooyadii u dilay ma garanayo. Anigu waan arkayay, laakiin markuu dilay isagaa dilay, godkaana isaga ayaa ku riday. Asxaabta qaaligaha, qisadan laba shay ayaynu ka baranaynaa, yacni laba wax oo cibro qaadasho leh ayaa ku jira. Midka koobaad, caasi waalidiinnimadu waxyaabaha waxay ka mid tahay horta adduunyada lagu arko. Qofka caasi waalidkaa Ilaahay ayaa dee la xisaabtamaya oo cadaab buu galaya aakhira. Ilaahay caasi nagama dhigo. Ilaahay oo awlaadaad naga beertayna caasi ha ka dhigin. Aakhare ka sokow marka iyo xisaabta aakhare inta ka sokayseen la gaadhinba, waxyaabaha cuqubooyinka adduunka lagu maro iyo ciqaabaha adduunkana lagu maro aakhirana ku sugaya qofka caasiga iyo caasi waalidiinnimadu ka mid tahay. Yacni odaygii la odhanayay Saluum, Saluumkii kow laga soo farcamay waxaa dilay wiilkiisii Fiiraas, Fiiraasna waxaa dilay wiilkiisii Saluum, Saluumna wiil buu dhalay, Fiiraas buu u bixiyay, wiilkiisii Fiiraas baa Saluumna dilay. Dee malaha Fiiraasna mid kale intuu dhalo uu dilo oo sidaa unbay isu dilayaan baa laga yaabaa. Inta ay adduunyadu ka rogmanayso inuu midba midun sii dilo ayaa dhici karta. Yacni odaygii aabihii dilay ee godka ku riday, isagana wiilkiisiibaa dilay. Markaasaa isla godkii uu aabihii ku riday baa lagu riday, xataa meel kale ma aha. Aabihii buu dilay, guriga dhexdiisuu ku duugay. Isagana wiilkiisiibaa dilay, godkii aabihii uu ku riday intuu soo qofay buu u geeyey aabihii, markaasuu ku aasay. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Taasi waa mid. Midda kale, shayga kale aynu ka baranayna ayaa wuxuu yahay hooyadii miskiinta ahayd ee dadaalaysay, ee caruurta agoonta ah haysatay, ee caruurta agoonta lacagtooda aada uga walwalsanayd ee ka baqaysay inay ka dayacanto ama ka lunto, sida uu Ilaahay ugu gargaaray. Guri laga cabsanayo khuraafaad iyo kharaabiid iyo wax aan jirin laga faafiyey oo laga boqo oo jin iyo shaydaan baa degan iyo ruuxaamaa degan inta la isugu sheekeeyey, waxaa dhici karta gurigaa wax jina iyo wax deganaa midna inuuna jirin. In dadka loo sheegay keliya halkaa inuu qabri ku duugan yahay guriga beertiisa, qabrigaa ha taabanin, halkaa ha marin inta la yidhi, inuu qof ka cabsaday uu ka guuray, ku kalena uu ka cabsaday uu ka guuray. Khalaas, deedna gurigii waxaa u faaftay dacaayad. Gurigii marka dacaayad laga faafiyey ee ilaa laba qof ilaa saddex qof ay ka guureen, warkiibaa dee dadkii oo dhan intay isgaadhsiiyeen baa gurigan jinbaa degan, balaayaa degan, qof baa ku dhex duugan, qabrigaa hameenkii laga soo baxa. War noocaasa laga faafiyey. Warka noocaasa marka guriga in laga faafiyo oo laga guuro oo la iibiyo oo lasii iibiyo oo lacagtiisu yaraato, Ilaahay wuxuu ku arsaaqayay maamadan caruurta agoonta a wadata. Agoontaasi si ay meel fiican u degaan oo lacagtooda yartahana ay sakan aada u wanaagsan iyo guri wanaagsan si ay u helaan, dacaayadda gurigaa laga faafiyay, yani maslaxada agoontaasayba ahaydba. Mararka qaar waxaa dhacda waxyaabo oo iska dacaayad ahoo la faafiyo, oo inta la faafiyay dacaayadaasi faaftay dadkoo dhan dhex gaadho, ama magaalo dhan ay gaadho, ama laga yaababa wadan dhan inay gaadho, ama adduunkao dhan ay ku faafto, in la iska aamino wax aan jirin. Hadda waxaa jira dalka Maleeshiya hotel ku yaalo la yidhaahdo waa hoteelka adduunka ugu cabsida badan oo Amber Court la yidhaahdo magaciisa. Hoteelkaas wuxuu ahaan jiray hoteel caadiyahoo la degan yahay oo loosoo dalxiis tago, lacag qaaliya lagu dego, aada u qurux badan. Waxaa laga dhaadhiciyay marka hoteelkii waxaa laga faafiyey baan lehay dacaayad ah inay jiman degan yihiin oo ruuxaama degan yihiin, oo hoteelkaa qof alaale qofkii dega uu isdilayo ama la dilayo, dabaqa laga soo tuurayo.
Yacni gaalada mararka qaar ama intay khamri cabaan bay iska soo tuuraan dabaqa, ama intay dhahaan adduunyadana nacay, adduunka marabo, kida kida bay iska soo tuuraan dabaqyada, soo maaha? Hoteelku marka wuxuu ku yaalaa meel buuro oo Genting Highland meel la yidhaahdo oo buuro dhulka ka sareeya ah korkooda ku yaala. Yacni aad meel u sareysuu hoteelku ku yaala. Isaga laftirkiisuna dee waa hotel intaasoo dabaq ka kooban, ilaa dhowr iyo 20 biyaana ka kooban waayo. Dhowr gaaloo khamri cabtay baa hoteelkii iska soo tuurtay oo dhimatay. Marka hoteelkii dhowr qofoo khamri cabtay markay iska soo tuurtay, dacaayad waxaa la faafiyey ah inay hoteelkan jiman iyo ruuxaama degan yihiin, qof allaale qofkii degana laga soo tuurayo. Hoteelkii marka dhaqaalihiisii ayaa hoos u dhacay, mushaharkii shaqaalaha iyo mushaharkii korontada iyo mushaharkii biyaha. Yacni hoteelkii dhaqaalo xumo ayaa ku timid. Dadkii ka shaqaynayay lacagtoodii buu bixin waayey, dadkii iska lahaa iyo kuwii u kireysnaa, wixii dhan dhaqaalo dara ayaa ku dhacday. Hoteelkii waa la iskaga kala guuray. Hoteelkii waxaa laga dhigay meel loo aqoonsan yahay meelaha adduunka ugu cabsida badan meel kamida. Hadda waa la kireeyaa, lacag baa lagu tagaa. Waxaa lagu leeyahay markaad galaysid lacag baad bixinaysaa, haddaad dhimatid inaadan noo qabsanaynin saxeexa, wadnuhu hadduu ku istaaga saxeex, maxay saxeex, lama nadaafinayo. Waa meel qashin qubo urayso, silacday oo rafaaday. Yacni hoteelkii dhanaaya laga yaabo lacag dee malaayiin doolara in lagu bixiyay markii la dhisayay, markuu shaqaynayeyna malaayiin doolar soo xaraynayay. Dacaayad baa laga faafiyey, jin baa degan, ruuxaan baa degan, waxbaa degan. Khalaas, meel lagu kala guuray buu noqday. Meel lagu kala guuray markuu noqday, ilaa hadda dad baa waxay aaminsan marka jiman iyo ruuxaame inay degan yihiin. Way tagayaan jimanka iyo ruuxaamaha iyo cabsi cabsidaasi ay usoo dareemaan bas. Marka gurigana waa sida hoteelkaasoo kale, dacaayad baa laga faafiyey. Sababtoo ah guriga in dacaayad laga faafiyey, midda kale waxaa sahlayay oo ka qayb qaadanayay, guriga waxaa ku dhex yaalay qabri, soo maaha? Guriga qabri baa ku dhex yaala. Hameenkii qabrigaa laga soo baxaa, waa laga qayliyaa, waxbaa guriga dhex socda, guriga mugdi buu noqdaa, balaayaa timaada, baas baa inta kasoo dega, waxaasaa layidhi. Waxaasoo dhan marka waxay maslaxa u ahaayeenba caruurta yararka ee agoonta iyo hooyada miskiinta ee caruurta agoonta ah haysata, si loo siiyo meel wanaagsan oo Ilaahay meel fiican uu u dejiyo. Halkaa markay sheekadu marayso, guntiga gabagabada barnaamijka marka lasoo gaadho, muuqaalka ayaa like la saaraa, videoga waa la share gareeyaa, asxaabtaadana lala wadaagaa hal, labo ilaa saddex wixii aad ka gaadho. Commentigaaga khafiifka, latiifka, quruxda badana noo soo qor, channelka subscribe noo saar, asxaabta ka mid noqo, si faamilkeenan reer Sawda Qaalib la yidhaahdo aynu kor ugu qaadno, faamil weynna aynu uga dhigno, insha Allah. Haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa, insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Faamaanillah, maca asalaama.